Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawl, oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu beeniyey wararka sheegaya inuu shir uga furmo magaalada Buuhoodle beelaha Garxajis iyo Dhulbahante. Waa kan gudoomiye Cabdifarax Cali Cawl oo arrimahaasi ka
Markii shirkaasoo ka kooban dhowr qodob oo ay ugu horeyso, marka hore ummadda islaamka ah waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay bashbash iyo barwaaqo ay ku soomaan kuna iidaan. Waxaan dadka faranaa ummadda islaamka ah inay iscafiyaan, meel kastoo ay joogaanna ay wanaagga isu kaashadaan, xumahana iska reebaan. Bishan waa bishii barakaysnayd. Waxaan kaloo gaar baaq ugu dirayaa gobolka Cayn dadka ku nool. Waxaa raxmaad ka daayay gaarka gobolka, waxaa kusoo guuray ummad badan oo muslimiin ah. Waxaan dadka farayaa ku nool gobolka Cayn, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkaba, dadkaa deegaamada fogfog ka soo guuray, iyadoo ay tahay bishii Rabadaan, iyadoo ay tahay kaliil baahsan ay deegaamka ka jirto, abaar baahsan, iyadoo roobkii hadeerto uu curtay, dadkaa in la taakuleeyo oo gacmaha la soo dhoweeyo oo biyaha laga waraabiyo oo dadka masaakiinta iyo agoomaha loo gargaaro ayaan dhammaan bulshada ku nool gobolka Cayn ee muslimiinta farayaa. Aad iyo aad iyo aad baan runtii hadalkaa ugu celcelinayaa. Amniga nabadgelyada iyo amniga deegaanka dhammaan in laga wada shaqeeyo oo gacmaha laysu qabsado iyana farayaa. Nimankaa Yurub ka yimi ee jooga deegaanka ee shirka ku baaqay, waxaan leenahay deegaanka dhibaatada ha laga daayo. Deegaanka wuxuu leeyahay waxgarad taladiisu ka godo. Talada deegaankana cid kastoo ay la xidhiidhayaan waxay ku xidhan tahay ismada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Marka waxaan leeyahay Yurub waa ka dacwoonaynaa, Yurub dhibaatada hanaga diiso. Dadka ay caydhaysiin jirtay ayaa nagu soo xagaa baxay. Marka waxaan leenahay Yurub dhibaatada hanaga diiso. Dadkaa Yurub joogay caydha qaata, waxaan leenahay war caydhina iska qaato, dadka dhibaatada ka daaya. Dadka kale ee adduunka meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay tageen waxay deegaanka kusoo kordhiyeen horumar, ganacsi, waxtar. Waxaan leeyahay dadka Yurub joogow, intiina waxtarka ah waa idinla qaadan oo idin soo dhaweynana, laakiin waxyeelada naga daayaan idin leenahay. Caliyow, sidii dowladda Soomaaliya ay u burburtay, deegaanka Buuhoodle ama gobolka Caynba waxaa gacanta ku hayay madax dhaqameed, ismada iyo cuqaasha iyo culimada iyo aqoon-yahanka u dhashay goboladan ayaa gacanta ku hayay. Wax kasta oo la qabanayo iyo wax kasta oo ka dhacana iyaga ayaa hormuud u ahaa. Runtii waana lagu badhaadhay, barwaaqo iyo nabadgelyana waa lagu soo gaadhay. Waxaan leenahay isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii gobolkan waxay ka ogyihiin shirkaa ma jiro. Markii aanu wareysanay, waa shir uun dad gaaruhu u wato. Waxaana hormuud deegaanka ka ah oo mas-uuliyiin ka ah isimada iyo cuqaasha iyo culimada. Marka waxaan leeyahay shirkaasu ma jiro.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.